أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, inaad daaci noqoto diinta Ilaahay iyo wanaagga aad ku baaqdaa, maslaxadaada gaarka iyo tacaamka ee ummadda oo dhan ayaa ku jirta. Ummaddanna waxaa la doonayaa inay ilaahooda iyo nebigooda iyo ambiyadooda iyo intooda wanaagsan inay ku daydaan. Ilaahay waa daaci, isagaa Qur-aanka isku sheegay. Nebigiisu waa daaci, Qur-aankaa lagu sheegay. Ambiyadu waa ducaad, Qur-aankay ku jirtaa. Dadka wanaagsanna dad wanaagsanoo dadka khayrka ugu baaqayaa jira. Ilaahay baa wuxu uhi: wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Alla wuxuu idinku baaqayaa daarta nabadgelyada oo jannada ah, wixii aad ku geli lahaydeen. Janno soo galaan idin leeyahay, u soo shaqaysta yacni. Inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Nebi Allow, daaci baa tay dadka u baaqaya. Waxaa kale oo ummadda, waxaa jeeda ambiyada lagu sheegay ducaaddii inay yihiin ummaddan u digaysay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ummadda cibaadadana way ugu yeedhayeen ambiyadu, shirkigana way uga yeedhayeen in Ilaahay wax lala wadaajiyo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Dacwadduna iyo baaqaa la baaqaya ummadda islaam ahaan afar tiir bay leedahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Addaaci waa tiirka koowaad, qof baaqaya, cid baaqaysaa waa inay jirtaa. Udcuu amarkaas ku dhacaya, baaq oo baaqa ah iyo wax lagu baaqayo ilaa sabiili rabbika, diinta Ilaahay iyo islaamnimadaa lagu baaqaya. Ina addiina cinda Allahi alislaam, ina Allaha astafaa lakum addiina, diintana lagu baaqaya. Waxaa jira iyagana dariiq la marayo iyo asaaliib la adeegsanayo oo loo marayo bilxikma, bilmawcidati alxasana, bilmujaadala alatii hiya axsan. Dadkii oo xikmad in diintii loo liqsiiye ah, ka dabacsan khayrka lagu baraarujiyo ee markaaba qaadanaya, ka waxoogaaga adag in waxa weeye loogu daro targhiib iyo tarhiib, in Ilaahay la jeclaysiiyo, khayrka la jeclaysiiyo. Haddii uu Ilaahay ka leexdana waxa ka dhalanaya naaraha iyo ciqaabka loogu laro. Haddii uu soo taagan yahay oo waxoogaa ay ku jirto dood iyo muranna, dood wanaagsan in loo furo. Waa asaaliibta dacwadda loo marayo iyo xikmaddeedii iyo mawcidadeedii. Waxaa hadhay tiirka afraad oo aayaddu ay waxa weeye maxduuf ka dhigtay, sirteeduna ay tahay sirbalaaqi ay ku jirto: almadcuwu, ciddii loo baaqayey. Ciddii loo baaqayey lama odhan waxaad u baaqdaa ciddaa qura. Baaq yaa loo baaqaya? Cid walba. Gaalkaa loo baaqayaa, munaafiqaa loo baaqayaa, muslimkaa loo baaqayaa, ahlu macsiyaha loo baaqayaa, ka iimaankiisu uu wanaagsan yahay baa loo dhawaaqaya, raggaa loo dhawaaqaya, dumarka ayaa loo baaqayaa, caruurtaa loo sheegayaa xaqa, Dadka waaweyn baa loo sheegayaa, caalamka oo dhan baa dacwadda iyo diinta la gaadhsiinaya. Afartaas waa afartaa tir. Haddaba ducaad baynuna, Ilaahay baa amarkaas ina siiyey, waana meesha lagu barakoobayo ummaddu inay ducaad noqoto. Haddaba si tusaalaha aynu tajaarib badan uga helno Qur'aanka kariimkii sida dacwadda dadka loogu baaqayo, suurado iyo aayado ayuu ka warramaa. Suuradaha aadka uga warramay waxaa ka mid ah ama shakhsiyaadka la soo qaadan karo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam suurad dhan oo suuradaha ka mid ah oo loogu magacdaray Nebiyullaahi Nuux, dacwaddii iyo asaaliibteedii iyo ummadda dacwadda caqabadda ku noqota iyo halkay ku dambaynayaan iyo ummaddu maxay ku noolaanaysaa, ummaddu maxay ku halaagsamaysaa, duruustaasoo dhan suuraddaa Suuratu Nuux ayaa laga faa'iidaya. Nebiyullaahi Nuux waa nebigii koowaad, waa rasuulkii koowaad ee la yidhi ummadda u dig, innaa arsalnaa, arsalnaa isagay ku dhacday ilaa qowmihi. Shanta ambiyada ama rususha Ilaahay ugu horeeya ayuu ku jira ee culayska badan la saaray, ee dhibta badani soo gaadhay, ee sabirka badan diinta iyo dacwadda u yeeshay. Shantaana waa ka mid ee nebigana fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Shantani maxay rusushii kale dheer yihiin? Rusushii kale oo dhan oo weli khayr leh oo dacwadda iyo diinta fidiyey waxay dheer yihiin iyaga dhibtaa. Fasbir, sabirka ogow, dhib gaaraa soo gaadhay, sugnaanshahooda dabeedna xaqa ay ku sugmeen, sabirkii ay la yimaadeen iyo khayrkii ummadda ay ugu baa kaga daya nebi Allow, isagoo isna ululcasmiga yahay. Dadka wanaagsan ee Ilaahay doortay inuu ku jiro Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay baa sheegay, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilahay baa waa dadka Ilahay sida gaarka u doortay buu ku jira. 950 sannadood ayuu dadka dacwadda iyo diinta ugu baaqayay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Suuraddaasi walaalayaal, haddaba maxaa aynu ka faa'iideynaa ee dadka dacwadda iyo diinta oo innaga oo dhana maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa in aynu nafteenna oo dhan dacwadda gelinno, diintana gelinno ayaynu horta ka faa'iideynaa. Dadkeenna aynu dacwadda gaadhsiinaynana asaaliibta aynu ula dhaqmayno aayaddan ayaa waxay nooga sheegtay, bal aan eegno. Ummadda markaad khayrka u sheegayso waa inaad mar targhiib isticmaal. Targhiib waa maxay? Waa inaad qofkii qalbigiisii dhistaa ood xiise gelisaa oo aad wanaag u sheegtaa. Nebiyullaahi Nuux taasuu u sheegay, waxa uu yidhi yakfir lakum min dunuubikum. Marka iminka inaga la leeyahay khayraadka u dheereeya, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, camal wanaagsan sameeya oo u kala dheereeya, maxaad ku helaysaan? Dembi dhaaf iyo janno. Dembi dhaafka iyo jannadu labadaasaa aynu doonaynaa inaynu helno. Aakhire markaynu tagno faylkeennii hore in laynaga masaxo qaladaadkii inaga dhacay, iyo in gunteenna iyo gebagabadeenu noqoto meel wanaagsan inaynu helno iyo boos wanaagsan oo jannada ah. Haddaba dacwaddan haddii iyo diinta la raaco oo lagu dhaqmo, yakfir lakum min dunuubikum bui walaalayaalow dembigiinaa la dhaafi, faylkii xumaa oo dhan baa laydinka masixi. Qofka daacigee diin ku baaqaya waa inuu dadka u sheegaa midhaha ka dhalanaya marka dacwad ummadda loo sheego. Waa targhiib, waa dhiiriga, waa inaad ummadda u sheegtaa wanaagga u dhalanaya ee aakhire kaga horeeya. Aakhire haddaad tagto faylkaagii xumaa waa lagaa masaxay, mar haddii lagaa masaxay jannaad kusii socotaa. Waxaa ka mid a dadku inta badan adduunyada ayay hoos u eegaane, inaad dadka qofka daacigii dadka inuu u sheego adduunyadooda wanaaggeedu inuu ku jiro diintan. Ummaddan waxay ku badbaadaysaa diin, xataa arrimihiina adduunyada ku hagaagaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay wayu'akhirkum ilaa ajalin musamaa. Ilaahay ilaa iyo muddo kale ayaa cumrigiina dib loo dhigay. Imaam Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala aayadda maqdacaa weliba markuu sharxayo Ayaa wuxuu yidhi aayaddan waxa daliishada oo ay daliil u tahay cidda leh qofku daacada iyo wanaaggu sameeyo, samafalka uu sameeyo, qaraabada uu xidhiidhiyo, cumrigiisa ayaa loogu daraa oo loogu siyaadiyaa si xaqiiqa buu leeyay, weliba dhaba cumrigiisa wax loogu daraa. Marka sidee loogu daraa oo sharax badan bay u baahantay, axaadiis badan baa ka warrantay, laakiin in cumriga la barakaynayo, cumriga loo kordhinayo ayay aayaddaa sheegtay. War xataa adduunyadan aad doonaysaan baaba lagu sii dheereeyaa cumriga ee war bal la socda dacwadii diintaa lagu helaaye inaad tiraahdo. Waxaa ka mid a inaad ummadda u sheegto barwaaqo in la gelayo, inzaalu lmadar, roob baa Ilaahay idiin soo dejinaya, samadaa Ilaahay idiin furaya nicmadeedii, yursil isamaa calaykum midraara. Inaad dhinaca kale ka gasho, hadda ubadka iyo xoolaha labadaba waa la siyaadinayaa, wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Hadda ubadka laftigiisa diinta waa lagu barakeeyaa iyo dacwadda, hadda maalka waa lagu barakeeyaa, ogow inaad tiraahdo. Adduunyadu waa naar, waa balaayo, ka soo cararay ina ma odhanaysid. Waar intan aad haysto waa la barakaynaya, xoolaha aad gacanta ku haysaa la barakaynaya, ubadkaa la barakaynaya inaad tiraahdo, waana arrin jira oo xaqiiqa. Inaad hoos u eegto ood sii wado oo aad ku tiraahdo sidii Nebi Nuux sameeyey, war xataa waxaan Ilaahay dhulka idinka soo saaro ee beerihii iyo basaatiintii baa Ilaahay idiin barakaynaya, webiyaa Ilaahay idiin furaya oo biyihii baa Ilaahay idiin furaya, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waa asaaliibtu u isticmaalay, aakhirana wuu xasuusiyey, adduunyadana in diintan lagu liibaanayo. Kama maqna inaad markaa haddana xagga kale tarhiibka, haddii dee diinta la raaci waayo ciqaab inuu dhalanayana waa inaad u sheegtaa. Markaasaa wuxuu leeyahy qaala yaa qawmi inii lakum nadiirun mubiin. Hooy ogaada, digaan hay, walle ciqaab baa soo socda, cadaab baa soo socda, naar baa soo socota haddii diinta la raaci waayo, Ilahay loo hoggaansami waayo. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maxaa idiin sugnaaday oo arrinkiinu muxuu yahay oo Ilaahay aydaan uga cabsanayn, oo Ilaahay aydaan u weynaynayn, ood Ilaahay u caasayaysaan, ood xumaanta intan leeg u samaynaysaan idinkoon ciqaab iyo cadaab Ilaahay iska ilaalinayn? Waa luqaddu kula hadlay. Waxaa ka mid a suuraddan waxyaabaha aynu ka faa'iidayno, qofka diinta dadka ugu baaqaya waa innaga oo dhane. Ehelkii baad ugu baaqaysaa, oo jaarkii baad ugu baaqaysaa, oo kii dhawaabaad ugu baaqaysaa, oo kii fogaabaad ugu baaqaysaaye, in aad dadka markaad la hadlayso inaad quluubtoodu kelmadaha ay ku raaxaysanayaan aada isticmaasho. Yaa qawmi buu le, tolkayow, war kuwanaan isku ehelka nahayow, tacbiirku bal isticmaaleeg, kuwiinan loo taag waaye naar baa laydinku guri doonaa duul iyo xune qurunka ahi haddaad tidhaahdo waxamaad sheegin. Yaa qawmi, tolkayow, qalbigooda ayuu waxa weeyaan doonayaa inuu qabsado, meesha ay naxariistu ka qabanayso ayuu la hadlaya. Hadda ehel baynu noo ogow, hadda jiidhbaa iga hadlinayee la socda, hadda balaayaa dambaysee la socda buu leeyahy. Walaalayaalow, waxaa ka mid ah in aad diintan iyo dacwaddan xilkaa saaran yahay, wakti allo waktigii aad diintan fursad u heshay inaad ummadda gaadhsiiso, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, inaad diinta dacwadda dadka gaadhsiiso. Waa sida Nuux isticmaalay calayhi salaam. Qaala yaa qawmi, qaala rabbi inii dacawtu qawmii laylan wanahaara. Habeen iyo maalinba waan u baaqay. Habeenkii hadduu wax tarayo la hadlay, iyo waktiga madow, maalintii iyo iftiinku hadday wax tarayso la hadlay. Waxaa kale oo muhiima inaad dadka aada la hadlayso qaababka aada ula hadlayso aada dareento. War dadkani ma inaad si guud wax ugu sheegtay u baahan yihiin, ma si hoosoo gaara inaad wax ugu sheegtay ayay u baahan yihiin? Usluubkaa inaad ka faa'iidaysato. Labadiiba waan isticmaalay buu leeyay. Qaala rabbi inii dacawtu qawmii laylan wanahaar, may aayaddaas oo dhaaf, uma inii dacawtuhum jihaara, uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Hoos iyo korba wax ugu sheega ayuu leeyahay. Dadkan eeg, dad baa laga yaabaa haddaad hoos wax ugu sheegto inay kaa qaadanayaan. Dad baa kor inaad u sheegto oo aad ummadda intaad maa baalu qawmin, dad arrinkoodu muxuu yahay, hadda dadkan uu dhex fadhiyaa kaad u jeeda adigu wuu damqanayaa haddii aad keligii isaga wax u sheegto ama dacwaddii sidii la doonayo uma qaadanaya, si kale u fahmaya. Laakiin si guud inaad ula hadasho Waar dadka waxaa samaynaya iska daaya. Ma taasaa u khayr badan? Ma hoos inaad ugu sheegtaa u khayr badan? Ma isaga si gaara inaad ugu timaadaa u khayr badan? Ma inaad hoos u dhigtaa u khayr badan? Ma inaad kor u qaaddo ayaa ood mikrofoonada kala hadasha ayaa u khayr badan? Labadiiba waan kula hadlay buu leeyahy. Waxaa muhiima dadka Ilaahay markaad xasuusinayso inaad Ilaahay makhluuqiisa waaweyn iyo ee kownka ka muuqda inaad xasuusiso. Hawadan yaa maanta, hawadan aynu imaka qaaday, oxygentan yaa ina siiya? Allah. Maraykan baa bixiya mise China bixiya? La, waa awood Ilaahay. Waa bal hawadan eeg, waa bal cirkan eeg, waa bal samadan eeg, waa bal dhulkan eeg. Dadka in Ilaahay makhluuqaadkaa waaweyn ee Ilaahay lagu garayo in la xasuusiyo waa dariiqu lambiyaa. Alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati طibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja. Samaawaadkii iyo xidigi, waxaan jeedaa dayixii iyo cadceeddii in la xasuusiyo. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno suuraddan waxaa ka mid ah ee Nebiyullaahi Nuux la kulmay, dadka diinta ka soo horjeeda ee kafarada ah, ee munaafiqiinta ah, ee afbiishaariinta ah, waxyaabaha isticmaalaan waxaa ka mid a brobagando, dacaayad inay diinta ku furaan. Markaa maanta haddii dacaayad lagu furo qof diin sheegaya inuu la yaabo maaha. Nebiyullaahi Nuux baa lagu furay, diin iyo Ilaahay buu dadka ugu baaqayey. Markaasaa asnaamtuu uga baaqayay, waar hoy ka jooga. Markaasaa waxay leeyihin oo asnaamtan aynu haysanaa wax walba ka wanaagsanay. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Waa dacaayad. Iclaankii bay ay doonayaan ka horgalaan oo ay tan ka hor keenaan asnaamtan shanta ah. Ha ka teginee caabuda, waxaanunbaa halkanaa khayrku ku jira, halkanaa wanaaggu ku jira. Innagu waxaynu isku ognahay asnaamta iyo dhagxaanta aynu samaysanay inaynu caabudno. Brobagandadaasay dadkii ku furayaan. Mid waloo joogaa ama ha horeeyo ama ha dambeeye, balaayadaasu fura. Jaxiimaan haya, naartii jaxiimaan soo wadaa oo aan afuufayaa, soo iminka ma maqalo. Waxaynu leenahay xasbuna Allahu aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allah. Waa brobagandada way yaqaanaan, iclaanka siday wax u geliyaan way yaqaanaan, siday islaamka uga dhigaan waslad xaaraana way yaqaanaan. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Ilaahay wuxuu aayaddan ku sheegay asbaabu halaaki lumam. Ummaduhu intay doonaanba ha joogaan, macaasidana ha badiyaan, kufrigana ha badiyaane, gebagabada dadka ama ummadaha waxyaabaha kuwa xaqa ka leexda sababaha lagu halaago in ay tahay kufrigooda, macaasidooda iyo kibirkooda. Wastakbaruu istikbaara. Kibirka waa laysku qabtaa, waa laysku halaagaa, maalin maalmaha ka mida lagu qaban. Kasanka taagaye hadda nool iyo kasanka taagaye hore u taagi jiray, labadaba Ilahay baa ka dambeeya, halaag baana u dambeeya. Cidhibtooduna waxa weeye in la dabar tiro. Mima khatii'aatihim ughriqi buu Ilaahay yidhi. Kufrigii iyo gaalnimadii iyo macsidii iyo xumaantii sameeyeen ayaa Ilaahay ku halaagay. Waxaa Ilaahay inoo sheegay dadka xaqa marka loo sheego ka soo horjeeda ee doonaya inay islaamka jiidhaan, waxyaabahay isticmaalaan waxaa ka mid a intay iyagu xaqaa iska dhegatiri karaan inay iska dhegatiraan. Ilahay ba jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara baa Ilahay yidhi. Marka xaqu uu soo gaadhayo halkay ka maqli lahaayeen ayay faraha dhegaha gelinayaan si aanay u maqlin. Bustana way isa saarayaan, dhar bay isa saarayaan, balaayadaana way daa'imayaan, kufriga iyo shirkiga. Waxaa aayadda lagu sheegay diinta iyo dacwadda haddii loo dhaqaaqo in Ilaahay dembiga dhaafo. Wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum baa Ilaahay yidhi. Markaan diinta ugu baaqo maxaa laga helayaa? Dacwadda haddii la qaato Ilahay baa dembiga ku dhaafaya. Waxaa ka mid a oo suuraddan aynu ka faa'iidaysanaynaa gabagaba ahaan in qofka muslimkii mar walba ummadda muslimka uu duceeyo, kuwa dhow iyo kuwa fogba. Qaala rabbi inii rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan buu yidhi, walilmu'miniina waalmu'minaat. Wuu u duceeyey ehelkiisii, waalidkii, Muuminiintii iyo muuminaadkii intaba wuu u duceeyey. Gebagabada markaad gaalada xaqa u sheegto ee aada xujadii ku oogto ee aada u taag weydo, inaad habaartaa way kuu bannaantahay. Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahayow daalimiin ha u kordhin buu yidhi halaag mooyaane. Markaynu aayaddaa suuraddaa soo ururino, wax badan baynu ka faa'idaynaa oo dacwaddeena aynuga faa'iideyno ummadda muslimka, inaynu dacwad duca la daba joogno, inaynaan ka caajisin habeen iyo maalin, inaynu asaaliibta u qurxinno, inaynaan ka daalin, inaynu dadka khayrka iyo waxa laga helayo diintan u sheegno, haddii la raaci waayo beleda dhalanaysa inaynu u sheegno. Inaha aynu ka faa'iidaynaa waa inaha iyo in kale. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumar وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم ارحم ضعفنا وتولى أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم أصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. وأقم الصلاة.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.